Xalay xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu qabtay munaasabad dhiirigelin iyo soo dhaweyn isugu jirta oo loo dhigayay xulka kubadda cagta ee sanadka matalaya degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo macalinkooda cusub. Munaasabadan oo si heer sare ah ay usoo agaasimeen maamulka degmada Kaaraan oo hormuud u yahay gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlada federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir uu horkacayo gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, gudoomiyaha arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab istaag u muujinayo isboortiska, sanadkana mar kale uu rajeynayo in degmada Kaaraan ay hanato koobka degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa dariska la ah.
Waxaan ku faraxsanahay kooxda sanadkii horay hanatay koobkii degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmadii Balcad oo caawana lagu soo dhawaan lagu soo biiriyay degmada Warshiikh oo ah degmo qadiimi ah, Soomaaliya caasimadda Shabeellaha Dhex ku taala, degmo diimeed oo culimo ka soo jeedo oo Soomaaliyeed, degmo oo maxaa la yidhaha wax soo saar oo xagga beeraha leh, degmo oo ka baxaan shooryaal dheer, dad nabadeed ay degan yihiin inay kusoo biirtana intaan gobolka Banaadir aan joogno farxad ay noo tahay, waana sii wadi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Dhinaca kale, macalinka xulka sanadkan matalaya degmada Kaaraan ayaa dhankiisa sheegay inay u diyaargaroobeen tartanka degmooyinka ee sanadkan.
Sanadkan waxaa bilaabaa tartankii degmooyinka bilaabanaya, hadduu Ilaahay gaarsiiyo diyaar garoobigiisa ku jirnaa. Sanadka hore waxay ahayd championka ahayn, haddana sanadkan waxaa rabnaa hadduu Ilaahay karaali noqdo inaan difaacno mar kale. Waxaa ku difaaci karnaa wax kale ma degmooyin kale waxaa ugu duwanaan gudoomiyihii sportska oo maxaa la lahaa oo maxaa la lahaa iyo habeen oo na garab taagan oo maxaa la lahaa aad iyo aad ugu mahadcelinahay in heerkan maanta maxaa la lahaa aan soo istaagno oo asiga Ilaahay kasoo kuuga dambeeyey.
Xildhibaan Xasan Muudey oo goobjoog ahaa munaasabadan ayaa dhalinyarada matalaya degmada Kaaraan kula dardaarmay in shacabka degmada iyo maamulkuba ay ka sugayaan in mar kale sanadkan koob kala keena degmada Kaaraan.
Waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen ku aadan dhiirigelinta ciyaartooydeena qaaliga ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadirba ay la wada socdaan wixii aan sanadkii lasoo dhaafay aan dhignay. Waxaan dhignay wax yaab leh, wax aad taariikhda u galay. Waxaana ka rajaynayaa ciyaartooyda in ay dhigaan midii mid ka daran inay dhigaan. Waxaana ku kalsoonahay inay guul noo soo wada hoyn doonaan. Waxaad matashiin shacabka ugu badan gobolka Banaadir degmada ay ku nool yihiin ayaa matashiin. Waxaad matashiin shacab jecel dowladnimada. Waxaad matashiin shacab taariikh fog ku leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Muqdisho.
Maamo Suldaana oo ah gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan ayaa dhankeeda suugaan ku cabirtay dareenkeeda ku aadan munaasabadii xalay ka dhacday halkaasi.
Kaaraan inay ka horeyso oy koobkii qaaday waa kaase. Kaaraan inay ka horeyso oy koobkii qaaday. Kaaraan waxaan ku leeyahay ilmaheeda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha kulli bannaankay taagan, heeganaa lagu jiraa, ha ka baqin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani ayaa degmooyinka kale u diray fariin mar kale. Waxa uu sheegay in Kaaraan ay diyaar u tahay in mar kale ay hanato koobka degmooyinka ee ciyaaraha.
Macalin, kusoo dhawaaw degmada Kaaraan. 2024-tii waxaan qaadnay koob qiimo badan oo aan ka maroojinay degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad. Waxaanan ugu qaadnay si qasab ah ee korka noolama soo saarin. Insha Allahu sanadkan 2025-na waxaan rajeynaynaa inaan sidii si ka badan aan ku cudud badan nahay, inaan ka awood badan nahay oo aan ka maroojin doono 19-ka degmo oo annaka 20 ku nahay iyo labada degmo Shabeellada Dhexe, Balcad iyo Warshiiq. Insha Allah waxaa noo ballan ah garoonka ayaa noo ballan ah. Cayaarihiina waxaa ka dhiman maalmo ayaa ka dhiman sidaan rajeynayno. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa mar kale inaan koobka qaadi doono haddii Alla idmo. Degmooyinka gobolka Banaadirne Iyo labada degmo Shabeellada Dhexe saaxiib ayaan nahay. Waxaan baaq u jeedinaa caawa in aad lagu soo kahdoomin degmada Kaaraan ee sidii hore ee ka khatarsantahay. Haddii Alla idmo, koobkan insha Allahu halkaanaan keenaynaa, sidii hore iyo si ka fiicanna waan u diyaarsannahay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.